Maxaa ka badbaaday?
Wax ka badbaadi ma laha meeshii, wax ka badbaadi ma laha. Saan aad hatay ku arkaysaana aa taaganahay. Waa kaa, waa fadhiisanaya, 18 sanaa fadhiya.
Meeqa sana ku dhacsanaysa?
18 sanaa meeshaan fadhiya, haa.
Halkani waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay khasaare xooggan kadib markii xalay suuqa Dahablaha agaarkiisa oo ka kacay dab xooggan, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Dadyow kala duwan halkaa ku ganacsanayay ayuu dabku saameeyey, wuxuuna burburiyey hanti aad u fara badan. Dad shalay iyo xalay halkan ka tegay iyagoo markaas hantiilayaal ah ayaa saaka ku soo laabtay goobahoodii ganacsiga oo gebi ahaanba gubtay oo halkani ku basbeelay. Waxay ahaayeen dad markaas ganacsato ah oo lacag fiican haystay, laakiin maanta waa faqiirin oo wax ay haystaan ma jiro. Dadka uu saameeyey burburka halkani ka dhacay ee dabka uu sababay waxaa markaasi ka mid ah dadka danyarta ah oo nolol maalmoodkooda halkani ka raadsan jiray, waxayna markaasi saaka ay dhex wareegayaan halkani oo ah goobta gubatay iyagoo markaasi aan waxba haynin. Dadyow kala duwan ayaa halkaani ku ganacsanayey, kuwaas oo nolosha qoyskooda ka maaray jiray. Waxay halkaani ganacsiga lagu hayay oo il dhaqaale u ahay kumanaan qoysas Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah ee gobollada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay, waxayna ka sheekeynayaan khasaarahii halkaani ka soo gaaray, waxaana dadkaasi u badan dadka danyarta ah ee halkaani ka raadsan jiray nolol maalmoodkooda ay ku dabari jireen roorkooda.
Ceega Faadimo Cumar Xasan aa la dhahaa, faytarashleeya ku caan ahay. Dharkaa xirxiraa, maamada oo farayaamada oo dharka xirxirtaa ahay. Hoole islaameed aa meeshaan iigu gubtay, maxayna ani wax ani farah gacnaheega batay, laakiin wiilashii dariskay ahaa, wiilkan oo kaleetaa ka mid eh, wiilashan oo kaleetaa ka mid eh, harqaamankii oo dharkii liigu talaayina waa gubteen. Meesha waa tan.
Maxaa ka badbaaday?
Wax ka badbaadi ma laha meeshii, wax ka badbaadi ma laha. Saan aad hatay ku arkaysaana aa taaganahay. Waa kaa, hastadaas ma la soo koobi kara, ma la soo koobi kara. Anaa ugu yar, aniga baata islaamadaa leeyahay oo maarda oo ammaano islaamad igu aheeday, laakiin wiilashii harqaamayaashii ay iga sii daran ii meeshii aan ku hamaalinaya, ilmaha ugu hamaalinaya. Ebarce waa ii dhisneed, waa fadhiisanaya, 18 sanaa fadhiya.
Meeqa sana ku dhacsanaysa?
18 sanaa meeshaan fadhiya, haa.
18 sana ku ganacsanaysa?
Haa, oo dhar ku bibixinay. Haa.
Maantana?
Maantana saan halkeeda u jeedid waay. Ani ilmaha iskaga korsanay, waa lii kasaa nin imoo kata meeshaan ma taagan ade. Haa, faytarshilee li dhahaa, faysuulee li dhahaa, haa.
Marka qoys dhana ka biili jirta?
Haa, ilmaheega ka biilinay, 2,000 2,000, 3,000, 5,000, 5,000, waxaasaa iskaga nooleynay. Meeshii meel marday waa naga gubatay, waa kasaana noqotay.
Ay soo dhawow, bal khasaaraha ku gaar ka waran.
15 oo khasaaro weyn ay gaartanayo. Ilmihii aan iskaaga biilahay, 15 xabo aa iga gubatay. Marka dhibaato xoog laan ku jiraa hadda, baahay, rafaad ilmaha hadda waxay aan ku biilahay waa kasaanaan ka taaganahay. May saan arkoosin waaye, wax oo xabad oo badbaadi ma jiraan. Wixii la dhacay wixii kale le waay.
Yaa ka maari jirtay wax kaasoo gala?
Ya?
Yaa ka maari jirtay?
Dadka dhanaa ka maariyahay, maxaa nin kastaba shakhsigiisa lagu shaqeeyahay, waa lagu shaqeeyahay baalaa.
Ka war hadda, bal xaa dhibkaana waa dhacay, bal qorshaha xigo hadda maxaa idin qorshaysan maadaama dhibka waa idin gaaray?
Ee haddooba dhib dhacay maxaa la sameeyaa? Yaa la qabsanaa, yaa la xoogaa? Ilaahay yaan iska tuugoynaa marka.
Baaq.
Oo baaq waa iska jeclaa inay kaalmaata iyo waxaasna siiyaan oo codsin siiyaan oo wax kastana siiyaan oo nasoo garab qabtaan oo anakana iskarfaadsana oo meesha aan ku beerin oo saan tahay oo wixii dhan eber ay naga yihiin. Waa iska jeclaa inaan garab noola siiyo.
Yaa kala
Illah wa inaa ilaahi raajicuun. Waad ujeedaan masiiba meeshaan ka dhacday, sadar Muqdisho halka dhanaa la yiri. Runtii xalito meeshaan waa lagu basbeelay. Run ahaantii waa dareemi karnaa khasaarooyinka meesha soo gaaray. Annaga asxaabteenna meesha waa ku macnaha dhibaato badan naga soo gaartay, masiibo xarqaaman, hanti badanaa meesha naga baaba'day. Marka runtii waa masiibo markaas xag Alle ka timid waaye. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin meesha runtii waa idin muuqataa masiibooyinka meesha ka dhacay.
Maxaa idin gaar, khasaaraha idin gaar badan?
Walaa khasaarooyinka wax lasoo koobi kara ma aha, waa khasaarooyin aad u badan. Runtii meeshan waxaa u badneed dad micnaha maanta iska tabar yar oo sida agooman, rajo iyo dad iska Itaaliyana ku jireen, xarqaanley ahaayeen, maqaayadlo iyo carwooyin daafaha meesha, carwooyin hareeraha xataa ka dhisnaa, dhibaatooyinaa soo gaartay. Adee lacagooyin 20,000 ilaa 15,000, xarqaanleyda ugu tabar yar ayagana ugu yaraan waxaa ka gubatay 4,000 ilaa 6,000 oo dollar ayaa meesha kaga gubatay. Marka runtii waa masiibo Ilaahay xag Alle ka timid waaye. Marka waa kaasaasay wax u dhaceen.
Adinkii maxaa idin
Cabdi waxaan ahay dadkii meeshaan wax khasaarada ka soo gaartay yaan ka mid ahay, qaas ahaan harqaanleydii meeshaan ka xamaalan jirtay yaan ka mid ahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maanta awood oo Ilaahay awooddiisa ma aragtay, awoodiisa awood ka mid ahaa meeshaan ku dhacday. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa dad.
Dad badana meeshaan, maxaan ku idhaahdaa, ku waxyeeloobeen, xoolahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii ku basbeele. Dad waxoodii loo badbaadiyey iyo dad aan waxoodii loo badbaadinin meesha dadka ay isugu jiraan. Marka alxamdulilah, aniga waxna waa lii badbaadiyey, waxna waa iga basbeeleen. Meeshii waa lagu soo gaari waay. Wax dad iska lahaayoo loo shaqaynayey iyo wax oo, maxaan ku idhahdaa, aniga iska lahay, intaba meeshii waa ku baxeen. Aniga horta meesha waxaan ku lahay afar harqaan oo Jabaan ahaa meesha aan ku lahay. Afartayda harqaan waxaa ka sii daran dadka macaamiisha wixii loogu shaqaynaya, dharkoodii iyo wixii kale, agabkii oo farada badnay oo aan ku shaqaynay, wax dhanaa meesha ku dood ma qabnin, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa. Hantida meesha iga baxday haddee wax oo, maxaan ku idhaahdaa, anaga wax saas usii weyn meesha kuma aanan haynin. Aniga afar harqaana meesha kulahay, afartaba.
Si kastaba ha noqotee, dabkan ayaa ku soo laalaabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Tiro dhowr jeer ah ayuuna ka kacay, iyadoo marka la firkiyey xalay uu ka duwanaa kuwii hore marka loo eego baaxadda oo la ekaa iyo inta lagu soo afjaray. Waxaana markaasi soo gaaray halkaani dadka kala duwan ee ku nool gobolka Banaadir, weliba baabuurta dabdemiska oo ka soo gaaray. Dabka ayaa markaasi waqti kooban lagu soo afjaray marka loo fiiriyo kuwii hore ee ka kici jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaadan jiray saacado fara badan, laakiin dabkan ayaa muddo kooban lagu soo afjaray marka loo eego kuwii hore. Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, Muqdisho.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.